Markaa Suldaan Xasan amar buuna se wuxuu yidhi: "Boqor Axmedow, baalashii horeenad xidhan jirin baalal cusub oo boqorkan aan ku caleema ka saarno maanta soo qaado." Oo baalashani ma aha baalalan hore u xidhan jiray, waa baalal aan ugu talagalay suldaankan.
Nabad iyo caano, nabad iyo caano, Allahu akbar.
Madasha caleemasaarka Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi oo si rasmiya uga mid noqday bahda dhaqanka ee reer Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Munaasibadda oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka Somaliland, mas-uuliyiinta, waxgaradka bulshada suldaankaasi soo xushay iyo marti sharaf kale. Waxaana soo dhoweeyey suldaanka maamulka gobolka Togdheer iyo guud ahaan salaadiinta, cuqaasha, boqorada iyo ugaasyada madashaasi ku sugnaa.
Sidaa suldaankayagii hore iyo boqorkuba ay u aqbaleen ayaa dowlad ahaana aanu ula aqbaleen oo ka wakiila wasaaraddii arrimaha gudaha ee ay qaabilsanayd dhaqanka.
Waxaan kaloo kula qaadanay diintiisaan, anigu inta badan baan wada soconnay iyo akhlaaqdiisa wada kula qaadanay. Waa nin diin leh oo akhlaaq leh oo gacan leh oo waxa weeyaan haybad leh, intaba wada kula qaadanay.
Suldaanka guud wuxuu noo sheegay suldaankani inuu yahay suldaan ay caleema saarayaan salaadiintiisii ka horreysay, boqoradiisii ka horreeyey iyo cuqaashiisii oo ay qacmaha hayaan, oo suldaan la isku raacsan yahay inuu yahay ayuu noo sheegay suldaanku. Markaa Suldaan Xasan amar buuna se wuxuu yidhi: "Boqor Axmedow, baalashii horeenad xidhan jirin baalal cusub oo boqorkan aan ku caleema ka saarno maanta soo qaado." Oo baalashani ma aha baalalan hore u xidhan jiray, waa baalal aan ugu talagalay suldaankan Suldaan Cismaan inaan ku soo dhoweyno u soo xidhay.
Taana markhaatina waa ka nahay, Ilaahayna waa ka markhaati inaad caleema saarteen, annaguna markhaati baanu ka nahay. Beesha waxaan leeyahay suldaanka dee in la garab galo, la isgarab taagaan loo baahan yahay. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa Suldaan Cismaan Suldaan Ibraahim oo na soo casumay annaga oo nagu soo casumay suldaanka xafladdiisa iyo boqorkii Boqor Xasan. Ee aad iyo aad baan idinkan ilmaadreer idinku hambalyaynaya, waana mahadsantihiin.
Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno, talo iyo tusaalena la garab taagnaanno, wixii aannu dheernahayna ku biirinno, wixii uuna dheer yahayna uu nagu biiriyo oonu isku mid noqonno.
Walaalayaal, waxaa maanta halkan anagu soo aanu ku caleema saaraynaa, ku caana shubaynaa, ku faraxsannahay midnimada maanta aa muujiseen iyo midnimadiina guud ee gobol ahaan, midnimada gaar ahaaneed ee beeshii Axmed Xasan oo gacmaha is wada haysta, cuqaal, salaadiin iyo boqor gacmaha is wada haysta. Farxad weyn bay noo tahay. Allah inoo siyaadiyo.
Nin dardaaran maanta aynu farayna maaha, waa nin soo shaqeeyey oo nabadayntii iyo howlihii halkan ka socday in badan ka shaqeeyey. Waxaan leenahay Cismaanow, Ilaahay ha ku garab galo. Gaashaanbuurna maanta waxaa ka muuqata midnime, midnimadaasun insha Allahu tacaala ku haya reerka.
Farxad bay ii tahay aan ka soo qayb galo caleemasaarka Suldaan Cismaan. Mar labaadna farxad bay ii tahayoo caleemasaar midnimo, Boqor Xasan iyo Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim ay dhinac fadhiyaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa samayseen gobonnimo, maantana waxaa qaadeen Jibriil Maxamed iyo Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse galaaskii gobonnimadaa qaadeen.
Aynu caleema saaranno waxa uu u baahan yahay waa duco. Dhismahaa la soo dhisay ee la inoo keenay waynu qaadanay dhammaanteed.
Afka salaadiinta Ciise Muuse, guddoomiyahoodiina ah, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow golaha salaadiinta Ciise Muuse, ku soo dhowow golaha salaadiinta Subeer Awal, ku soo dhowow golaha salaadiinta reer Sheekh Isxaaq, ku soo dhowow golaha salaadiinta reer Somaliland, ku soo dhowow golaha salaadiinta inta afka Soomaaliga ku hadasha, salaadiinta ee ummadda Islaamka.
Isagoo uu suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, ku caano shubi doono, aad iyo aad ayaan Idiin soo dhowaynaynaa, ananu ugu faraxsannahay.
Haddaanu nahay Habara Walba jifada Axmed Xasan, ninka aanu soo Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil waxaanu soo xullay bulshada ayaanu ka soo xullay, waa isku afgaransanay, waa nin u qalmi kara. Waxaanu soo u xullay nin la shaqayn karaya bulshada dambe oo dhallinyaro ah, waanu ka soo xullay, waana ku kalsoonahay.
Maanta waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa waanu ku caleema saaraynaa Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi, oo ah nin dhallinyaro ah, oo ah nin culimo ah, oo ehlu diinah, oo ehlu iimaana.
Waxaannu soo dhowaynaynaa suldaanka, waxaannu raacsannahay suldaanka, inanka iyagaannu dhisaynaa. Waa nin Habar Jeclaa, waa nin Nuux Maxameda, waa nin Maxamed Abokora, waa nin Faarax Cabdillaah, waa nin Axmed Faaraxa, waa nin reer Biniina.
Aniga oo ku rajo weyn garashadiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa baan garanayaan, ku rajo weynahay inuu dhowri doono idamka Ilaahay.
Suldaamada lama xagxagto, sandalada waa la ixtiraamaa. Nin xildhibaanaad cod ku dooratay waad xagxagayn kartaa, fartaadaa keentay, laakiin sandalada lama xagxagto. Markay rag wada hadlayaana dhallinyartu inaanay soo dhex gelin oo salaadiinta isku dayso ayaa qurux badan.
Karaamadaa waxaanu ugu ducaynaynaa oo ku caleemo saaraynaa oo ku soo dhowaynaynaa, kula shaqaynaynaa Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil.
Ilaahay ha kugu garab galo xilka aanu kuu doorannay ee aanu ku keennay, Rabbi ha kugu garab galo.
Waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, xilkana Ilaahay ha ku asturo.
Waxaanu keennay suldaankii saddexaad. Waannu isla garannay inuun suldaankaa mid maanta aanu kala maqannahay maaha, waa mid aanu u dhannahay.
Halkan walaalayaal waxaannu idiin keennay Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare oo aanu soo shirrabno, waa shirraban yahay. Somalilanay nala qaata, Somalilanay nala qaata oo walaalayaal noogu duceeya, noola duceeya.
Haddaannu Axmed Xasan nahay, waxaannu ku dhannahay caleemasaarka Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare. Waxaanaannu idinka codsanaynaa oo si mug iyo miisaan le idinka codsanaynaa inaad nala caleema saartaan.
Cismaanow lagu gareeyo reer kaga gacanu noqo, haddii aan qaban qahabada dii qof maqani jirin, adeerow qaban qahabadii qoysna kaha maqnayn, u qaybi dadka haga qorshii dhexdiisa yaal.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta sida hareeraha boqorka iyo suldaankuba uga joogaan, waanan kugu soo dhoweynayaa suldaane, soo dhowow.
Suldaanka cusub waxaa barbar fadhiya boqorkii iyo suldaankii hore. Suldaanku waa suldaan shirraban, diin leh, dhaqan leh.
Shaqeyna haddaan nahay beesha Maxamed Sheekh Isaaq Cibraan, waana amran yahay mar haddii Cibraan uu ku dhuftay shaabadda.
Waa nin marka hore heludiina, waa nin sharaf leh, waa nin dabeecad wanaagsan, waa nin dad isku wad leh, waa nin aan xanaaqin.
Caleemasaarka suldaanka cusub ee dhallinyarta Suldaan Cismaan. Sidoo kale waxaa farxadii ah in suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo ah boqor sameeyaha iyo waxa weeye dhisaha madaxda qaranka Somaliland.
Beelweynta anagoo qurba joogtii waan taageersannahay, qurba joogtii kale xaggaa joogtayna waan gaadhsiin doonaa insha Allah.
Suldaan Cismaan wax badan buu soo qabtay, maantana garab xooggan ayuu helayaa oo suldaanku suldaan imika la caleemo saaraya maaha, isaguna Ugaas hore ayuu ahaa.
Waxaan leeyahay beeni fagaara eedaye Axmed Xasan maanta waxay doorteen suldaankii loo baahna bay doorteen.
Ugu horayn waxaan u mahad celinayaa cid kastoo martiqaadkii ay jiibtay, oo u horeeyo wafdida ka timi meesha dheer ee Hargeysa oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, waxa weeye ugaaska guud, waxa weeye ugaaska beeraha Arab, waxa weeye boqorkii Boqor Iimaan Dhaqane iyo dhammaan marti sharafta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Runtii waxaan aad ugu sii mahadcelinayaa si gaar ah guddidii qabanqaabada ee suurtogelisay inaynu halkaas kugu nimaadno, wakhtigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ku bixinaysay maalmaha badan. Idinkuna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhaqankii iiga soo horreeyey reerka ee cuqaal leh, salaade waxaa cuqaal leh, boqorro leh, suldaano leh, ee markii aan ula imi iskay garab taagay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxay ii muujiyeen weji wanaagsan, waxay ii muujiyeen tolnimo, waxay ii muujiyeen in maanta garab ay u baahan yihiin oo annaguna aanu noqdo. Dardaarankii halkan laga jeediyey waxaan u ballan qaadayaa inaan noqonin mid dadka kala kaxeeya, inaan taladooda iyo tusaalahooda ku shaqeeyo. Idinka waxaan idinka codsanayaa, bila'aadanku shaydaan baa ku lamaan, wuu seeraar badan yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada toosan Ilaahay igu sugo, mid toofiqa talaxumo keena Ilaahay aanu iga dhigin ayaan idinka weydiisanaya inaa igu ducaysaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.